Inaan halkan baaq uga dirno bulshada reer Galmudug ee gudaha joogta iyo kuwa dibadda jira, inaan baaq halkan uga dirno, aan uga codsanayno inay bulshadan isku tashato runtii, oo kaalintii ayaga looga baahnaa iyo tii dowladda federaalka ama dowladda Galmudug looga baahnaa, ayagu maanta aan dhihi karna bilowgeedii ayagaa soo buuxiyey, inay la gacan qabtaan oo wax allaale iyo wixii ay ku kaalmay karaan oo ku gacan qaban karaan oo ay ku dhiirigeli karaan inay kaalintooda ka qaataan ayaan ka codsanaynaa. Baaqaas dadka gudaha jooga iyo kuwa dibadda jiraba waan u jeedinaynaa. Sidoo kale waan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ee mashaariicda ka fuliya Soomaaliya in ayagana kaalinta uga aadan ay ka qaataan arrintan. Deegaano dadkoodu aysan is abaabulin oo cid wax bilowda aysan jirin oo laga yaababa bilowgeed caqabado badan inay kala kulmaan ayaa maalin walba mashaariic la geeya. Waxaan codsanaynaa marka deegaankan dadkii intay isku yimaadeen kaalintii uga aadaneed maanta ay qaadanayaan inay ayagana midda uga aadan ay ka qaataan ayaan ka codsanaynaa, oo riyada ay ku riyoonayaan inay helaan jid dadkan u isticmaalaan oo naftooda iyo maalkooda iyo waqtigoodaba lagu badbaadiyo, kaalinta uga aadan inay ka qaataan ayaan rajaynaynaa ayagana insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Annagana sidii hadda aan u nimidba oo aan ugu nimid sidii aan idinla qaba lahayn maanta meesha ay joogto in laga sii ambaqaado ayaan diyaar mar walibana heegan idinkugu nahay. Waana rajaynaynaa insha Allahu dadaalkanagu inuu inta rumoobo, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqotee, doorka nooga aadan inaan kasoo dhalaalnaan rajaynayna insha Allahu haddii Alla yidhaahdo.
Baaqa la qaybsanayaa wasiir Mahad, xildhibaan Mahad. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug, taytalka kasta ha lahaadeen, musharaxiintu ha ugu horeyso, waxaa la yidhaahdaa kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga ha ku jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa iyo dowladda federaalku annaguba aan ka tirsannahay oo haddana runtii aan ballanqaadkeedii haysano, iyo hay-adaha caalamiga ah oo ayaguna dadka kaalmeeya, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan hawshaan baaxadda leh ee jidkan lagu dayactiraya haddii Ilaah yidhaahdo ayaan ugu baaqaynaa. Jidkan waxaa culummadii baa joogta, qofkii wax ku darsado xataa wax ku darsado waa sadaqa jaariyada, sadaqa waaye. Inuu qof kasta oo annaga naga mid ah oo bulshada reer Galmudug ka midan inuu gacantiisa furo oo wax ku darsado ayadana waa ugu baaqaynaa haddii Ilaahay yidhaahdana. Annaguna waxaan idinka codsanaynaa meeshaas maanta ay joogto inaan gadaal looga noqon, injineerka iyo guddigiisa iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa. Annagana maanta laga bilaabo waa idinku soo biirnay, waxaan rabnaa inaan qaybteena ka qaadano haddii Ilaah yidhaahdo. Hawshaas inay miradhal noqotana waa u istaagnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.